Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena maanta waxay ku socotaa oday magaciisa la yidhaahdo Kamaal. Kamaal waxa uu u dhashay wadankaasi Masar, waana odaygan aan sawirkiisa idin tusinayo. Haddaba odaygani waqtigii dhalinyarnimadiisii ama markii uu yaraa waxau ahaa nin aada u dadaal badan ama aada u wanaagsan. Sidoo kale waqtigaa waxa uu shaqaystay lacaga aada u tiro badan, ama odaygani waxa uu samaystay dhalinyarnimadiisii hanti fara badan. Markii uu arkay inuu hanti haysto, aakhirkii wuxuu go-aansaday odaygani inuu guursado. Waxaanu guursaday gabadh aada u wanaagsan. Gabadhaasi aad ayaa u jeclaa, xaaska u noqotay. Waxaanay u dhashay saddex caruura, laba wiil iyo gabadh. Waxay ku noolaayeen muddo aada u dheer nololta ugu wanaagsan, ilaa iyo ay kasoo gaadheen in la guursado gabadhoodii curad. Gabadha ayaa ugu weyneyd caruurta ay dhaleen. Gabadhii markii la guursaday, haddana wiilkii ku xigay ayaa guursaday. Odaygan magaciisa la yidhaahdo Kamaal xaaskiisan aad ayaa ugu faraxsanaa ama nolosha uu ku noolyahay. Sidoo kale odaygani waxau ahaa oday uu Ilaahay wax siiyey, hantile, dhulle oo uu Ilaahay u nimceeyey. Haddaba muddo kadib markii inankii labaad uu guursaday, odaygan Kamaal xaaskiisii waa ay xanuunsatay. In muddo ah oo ay xanuunsanaysay, ugu dambeyn aakhirkii waa ay geeriyootay. Arintaasi odaygii Kamaal aad ayaa uga xumaaday, xaaskiisii uu jeclaa in ay adduunyadan ka tagto. Noloshuna waa ay ku adkaatay waqtigaasi. Gurigii waxaa kusoo hadhay isaga iyo wiilkiisii u yaraa. Markaa wiilkani ma uu hayn wiil sii yar, ilaa da-aha labaataneeyada ayaa u gaadhay. Labadooda oo keli haata ayaa guriga ku wada noolaa. Haddaba muddo kadib odaygan Kamaal waxay walaaladii kula taliyeen waqtigaa inuu inankiisan u dhiso gabadh, maadaama gurigii ay ku nool yihiin labadooda oo keli haata. Waxay ku yidhaahdeen, waxaad u baahan tahay, maadaamaad qof weyn tahay, qofku daryeela, cunto fiican kuu kariya, midda kale maryahaagii iyo dharkaagii kuu maydha. Markaa gurigii gabadh kama maarsamayo ee waa inaad wiilkaagan gabadh u dhistaa. Gabadhuna wehel haydiin noqoto, guriga haydinla joogto, waxaad u baahantihiinna haydiin qabato, inankaagana xaas ha u noqoto, halkaana ku wada noolaada. Wuxuu yidhi, anu ninkan dhowr jeer waan isku dayey, waanan u sheegay inuu guursado, laakiin waa uu iga diiday. Haddii uu idinka ogolaanayo, ordo u tago weydiiya. Haddaba Kamaal walaaladii waxay u tageen inankii ay adeerka u haayeen. Waxay ku yidhahdeen, soo fadhiiso, waxaan rabnaa inaan arrin kaala hadalno. Aabbaha keligii buu noolyahay, adiguna sidoo kale keligaa ayaa la jooga aabbaha, gurigiina gabadh kama maarsamayo. Marka waxaanu kaa rabnaa inaad gabadh doonato, aanu kuu dhisno. Waqtigaasi wiilkii waa uu diiday inuu guursado. Wuxuu yidhi, anuma rabo inaan gabadh guursado iminka. Sidoo kale mustaqbalkayga iyo noloshayda bilowbay ii tahay iminka, inaan mustaqbalkayga iyo noloshayda aasaastaan iska rabaa, waqti xaadirkanna guur diyaaruma ihi. Waxay ku yidhaahdeen, maxaad hanti ku fali? Aabbahabaa hanti ku haya, lacaga fara badan aabbahabaa haysta, aabahaba xagga guurka kaa caawinaya. Waa inaad adiga iyo aabbaha qof idiin wanaagsan oo gurigan idinku haysa aada soo guursataa. Wuxuu yihi, may, anigu waqtigan diyaar uma ihi in aan guursado, laakiin haddii aad rabtaan aabbahay cid daryeesha oo ag joogta oo u noqota gabadh, waa inaad isaga u dhistaan. Maad isaga gabadhu doontaan, taasaaba uga sii wanaagsan oo isaga daryeelaysa oo noloshiisa ka warhaynaysa, cuntadiisa, gogoshiisa. Markaa anu arrintaasaan idinkula talin lahaa. Way iskaga soo dhaqaaqeen adeeradii ninkii, waxaanay kusoo noqdeen Kamaal oo ahaa walaalkood. Waxay ku yidhaahdeen, ninkii waanu la hadalnay, laakiin wax faa'iidaa oo meeshaan kala kulanay ma jirto. Hal talo ayaan kuu haynaa, waxaan kugula talin lahayn inaad adigu guursato. Odaygii waqtigaasi arrintaa waa uu ka booday. Wuxuu yihi, may, anigu ma rabo inaan guursado. Xaaskaygii hore iga dhimatay baan jeclaa, aadna qof iigu wanaagsan bay ahayd, xusuusaheegina weli qalbigayga kama meedhmin, umana diyaarihi in aan guursado waqti xaadirkan. Laakiin odaygii way ku qasbeen ugu dambeyn inuu guursado gabadh kale ama xaas kale oo labaad inuu samaysto. Waqtigaa haddaba aakhirkii markii ay ku qanciyeen odaygan, waxaa loo soo dhisay gabadh. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan. Sidoo kale gabadhaasi waxay kasoo jeeday qoys danyara ama qoys faqiiriina. Aad bay ugu faraxsanayd odaygan ay guursatay, nolosha ay soo gashay. Sidoo kale odaygan aad bay u wanaajin jirtay cuntadiisa, noloshiisa, dharkiisiyo kaawadaysan. Odaygii xaaladiisi waa isbedeshay. Wuxuu soo bixi jiray odaygiioo dhalaalaya oo qurux badan oo nuuraya oo ay ka muuqato guriga in qof haweeni ay u joogto. Isaguna waxba aanu ka hakran gabadhan ee wixii itaalkiisa uu siiyo, wixii dhaqaalo ku bixin karayo uu ku bixiyo, ayaa waxaa dhacday inay gabadhii uur qaadi weydo. Waqtigaa aad ayay u jeclaysanaysay odaygan in ay u dhasho ilmo. Isagu waqti ahaantaa caruur uma u baahnayn odaygii oo saddexdiisii caruure hore u weynaaday oo dadkaa guurguursaday noqday, laakiin qofka aadka caruurta u jeclaysanaya inuu awlaad dhaldhala rabay waxay hayd gabadhan. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba ee gabadhan miskiintii kolba cisbitaal ka daba wareegto, kolba dhakhtar u tagto oo ay rajaynayso inuu Ilaahay odaygan ilmo ka siiyo. Muddada ay xaalada ku jireen waxa sidoo kale guursaday wiilkii uu odaygani dhalay. Wiilkii uu odaygani dhalay ayaa guursaday, gabadh baa loo dhisay. Markuu arkay aabihii inuu nolol wanaagsan ku nool yahay, iska faraxsan yahay, xaas u wanaagsan uu haysto, isaguna waqtigaa wuxuu go'aansaday inuu gabadh guursado. Gabadhii baa loo dhisay. Odaygani maadaama uu hantiyo aada u fara badan lahaa, guryihiisii mid kamida ayaa uu inankiisii siiyey, inankiina halkaa ayaa uu iska degay. Gurigiina waxaa kusoo hadhay odaygii iyo sidoo kale xaaskiisii. Haddaba ugu dambeyn aakhirkii gabadhani waxay soo ogaatay wax la yidhaahdo ilmo beeris. Waxaanay odaygeygii ka codsatay inay arintaa sameeyaan, labadooduba ay cisbitaalka tagaan, arintaana lacag iyo wixii kharash ay ku qaadanaysana uu bixiyo, sidoo kale ay arinkaa tijaabiyaan oo ay sameeyaan. Arrintiibay ku dhaqaaqeen, waanu ogolaaday odaygani. Markii hore ma uu ogolayn inuu ilmo kala dhala iyo waxyaabaha, maadaama isagu caruur waaweyn iska haystay, laakiin haddana qofka aadka ugu baahnaa waxay ahayd inay ilmo dhasho gabadhan. Haddaba arrinkii bay isku waafaqeen, waxaanay tageen cisbitaal, arrintiibaa loo bilaabay. Deetana ugu dambeyn gabadhii waxay noqotay xaamilo oo Ilaahay uur ayaa u siiyey. Waxay u dhashay gabadh waqtigaa markii ay xaamilo noqotay. Gabadhii ay u dhashay aad ayaay ugu faraxsanayd inuu Ilaahay ku guuleeyey howlgalkii ay samaysay ama raadintii ay raadinaysay in ay maruun hooyo noqoto. Gabadhaana waxay u bixisay Haanim. Aad bay ugu faraxsanayd inay hooyo noqotay. Sidoo kale odaygeegu aad ayaa ugu faraxsanaa inuu Ilaahay u suurtageliyey inay gabadh kale awlaadiisii kusoo biirto. Xaaladaas ayaa in muddaha iskaga jireen, noloshooduna waxay hayd mid aada u wanaagsan. Haddaba gabadhii muddo markii ay sidaa ku jirtay ama ay inantii yareed iska haysatay, haddana waxaa galay damac kale, damacaasoo ah inay ilmo labaad dhasho. Waxay ku tiri odaygii intay u timiday Kaamil ahaa, waxaan rabaa inaan wiil dhalo, gabadhan walaal u noqda, wehelbay u baahan tahay, ilmo labaad baan rabaa inaan dhalo, waxaanan rabaa isla dariiqadii markii hore aan marnay oo kale inaan mar labaad maro. Odaygii waqtigaasi waa uu ka ogolaaday. Mar labaad waxay ku noqdeen cisbitaalkii, waxaanay samaysay ubadbeeristii. Ilaahayna waa uu ku guuleeyey. Mar labaad odaygii waxay u dhashay gabadh. Waqtigaa waxay rajaynaysay inay wiil dhasho, laakiin ilmihii Ilaahay waxa uga dhigay gabadh. Gabadhii labaad ee ay dhashayna waxay u bixisay Shuruuq. Shuruuq aad ayaay uga yarayd walaasheed. Gabadhii kale waa ay weynaatay, ilaa 13 sano ayaa ay noqotay Haanim. Haddaba markii ay gabadhaasi u dhalatay kadib maxaa dhacay? Xaaskiisii odaygan Kamaal waa ay isbedeshay markii ilmihii labaad ay dhashay. Gabadhu sidii hore ay ahaan jirtay iyo si u dhow toona ma aha. Waxay bilowday inay odaygan kala dagaalanto xagga dhaqaalaha. Tusaale ahaan waxay samayn jirtay marka uu bishii soo dhigo wixii loo baahan yahay oo dhan, talaagada uu soo buuxiyo, raashinkii uu guriga keeno, waxa uu soo dhiga waxay ku filnaanaysay bil ama waa ay ka badnayd labadoodan iyo labada caruura ay dhaleen. Waxa uu arki jiray 10 cishaba isagoo adeegii la keenay aanu oolin inay tiraahdo wuu dhammaaday. Muddadaa ay soo wada noolaayeen waxan ma uu dhici jirin. Waxay tiraahdaa 10 cisho markii la joogaba waxbaba kuma jiraan, talaagadii way maran tahay, raashinkii bisha loogu talagalay ee la keenay ma yaalo guriga, shilin dhex yaalaa ma jiro. Waa uu yaabay odaygii, wuxuu yidhi maxaa qaldamay? Intaasoo sanaad soo wada noolaydeen, waxaanoo kale ma dhici jirin, guriga majin baa idinla soo dego wax idinka cunaya. Qof kastoo bini aadan uu shakiyaya waqtigaasi, waayo wax aad cuni jirteen dhowr iyo tobankaa sannadood ee inanteedani jirto, sistamkay ku socon jireen, waxay cuni jireen, hal bil uun ha isbedelo oo 10 cisho raashinkiiyo biilkiiyo wixii ha ku wada dhammaadaan, haddana dhaqaalo kala keen, lacag kala keen. 10-kaa cisho markii waxay tiraado u dhammaaday oo yidhaa siday waxu jiraan, ay tiraado ma garanayo u dhammaaday, wax lagu kariyaa ma yaalo, cunto ii samee, wax lagu daraa ma yaalo. Waxay bilowday markaa jikaar iyo inay caragsato odaygii. Kadibna wuxuu idhaa waayahay, uu soo dhigaa haddana 10 cisho, haddana nag wixii maba jiraba, bishii maba dhammaanba, 20 baa la marayaa, laba raashin oo lasoo dhigay, Khudaartii iyo wixii oo dhan adaa sheegi meeshay mareen, cabitaanadii, wax gurigaa dhex yaalaa ima jiro. Odaygii waa u yaabay, halkay wax ka qaldan yihiin. Sidoo kale waxa uu siin jiray gabadhan lacag bil kastaba waxay u baahan tahay. Inta badan uu bixbixi jiro, shaqooyinkiisa iyo howlihiisa ku maqan yahay. Wuxuu odhan jiray hadday wax u baahato yaanay adiga kaa sugin. Bisha markay gaadho ayuu odhan jiray intaa qaado lacagtaas, adii caruurtaadu waxaad u baahataan ku iibsada, waxaad intaan idiin keena maahee dheerigeed rabtaan siista, hadday caano u baahataan, haddaad wax kale u baahataan. Lacagtaasna gacantuu ka saari jiray. Gabadhii waatanoo wax kasta waa ay ka faramaran tahay. Odaygii waa uu yaabay, sidee waxu jiraan, maxaa qaldan, hadal baa halkan taagan, dagaal bay ku jirtaa, buuq iyo qaylay ku jirtaa, gurigiina wax la cuno iyo wax la cabaayo toona ma dhex yaalo. Odaygii xataa xaaladiisii waa isbedeshay, oo odaygii miisaankiisii iyo sidoo kale nafaqadii jirkiisa iyo wixii oo dhan, xataa cunto hagaagsan odaygii guriga laguma siinayo. Odaygan dhaqaalahaan wuxuu ahaa oday wax iska haysta oo kuma ay adkeyn inuu waxay iminka khasaariyaanba haddana dib usoo iibiyo, laakiin haddana insaan baa tahay oo waad isweydiinaysaa siday wax u jiraan, halkee ayaa uu ololkani kaa soo galay, halkee ayay dhibaatadani kaaga furan tahay. Haddaba gabadhani maxaa ay samayn jirtay? Gabadhani markii ay ilmaha labaad dhashayba ma ogi wax ka qaldamay, may waalatay. Waxay samayn jirtay haddaba markuu odaygeegu raashinkaa guriga soo dhigo, waxay isweydiinaysaan halkey marin jirtay. Markuu guriga soo dhigo ee gurigii uu soo buuxiyo, markuu baxo gurigaasi ka baxo, ama beerihiisa ha tago, ama guryihii uu kareyn jiray iyo waxyaabihii hantida u lahaa ha tago, waa ninoo dee albaabkaasuu ka baxaya. Markuu waagu baryo albaabkaa ma ka baxay, waxay samaynaysaa, waxay soo ururinaysaa wixii raashinee la keenay, kiilooyay u xirxidhaysaa, 3 kiilooyo bariisa, 3 kiilooyo maxaya, digaagii meesha ku jiray soo saar, hilibkii kiilooyadii meesha ku jiray soo saar, dariskayba ka iibgeysaa. Islaamahay ku gargaraacaysaa, ma u baahantihiin waxay kaga iibinaysaa qiimo aada u jaban. Qof kastana uu iska jecel yahay qof qiimo aada u jaban wax ku iibinaya. Markay lacagta halkani $10 shaygani ku yaalo, hadday tiraahdo $2 baan kaa siinaya, cid diidaysaa ma jirto. Dariskuna waabay barteenba, waabay ka iibsadaanba alaabtan. Gabadhan may waalantaad isleedihiin, maxay waxaasoo dhan u samaynaysaa, maxay ka tahay, ma odaygan bay xasdaysaa? In muddo ahba haddaba sidaa ayaa ay gabadhani ku shaqaynaysay, oo cuntada guriga la keeno meel kale ma marta waa dib bay u iibisaa oo way iibgeysaa, kiilo kiilooyo intay u xidho, talaagadana way faaruqisaa, raashinkana way faaruqisaa. Maxaasidnimay ka ahayd gabadhu, may waalato, xiskaa dhaqaaqay, Allahu yaclam. Haddaba waxa dhacay, odaygani waa uu soo ogaaday gabadhan halkay raashinka geyso. Nimankii dariskooga mid kamida ayaa ka horyimiday, deetana wuxuu ku yiri, alla oo maanta xaaskaagii baa naga iibsay digaag, 2 kiilooyo digaag oo digaag fiican oo jaban buu ahaa, oo lacag aada u jaban bay naga siisay, marka waxaan odhan lahaa soo biiri, waanu ka iibsanaynaa markaste. Odaygii waa ka yaabay, waa ka gurigii yimiday, nama waxaasaad samaysaa, nama dadkaad u iibgeysaa alaabihii, baahida ku haysaa maxay tahay? Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba labadan qof mashaakilkoogii waa uu sii batay, iyaduna ma joojiso dhibaatadan iyo waxyaabahan ay samaynayso. Odaygu inamadiisii iyo hablihiisii buu sheegaa, u yidhaahdaa gabadhii sidaasay yeeshay. Maxaa la yidhahdaa, labadan caruura markii ay dhashayba waa isbedeshay xaaladeedu, waxay iila soo baxday weji aan garanaynin. Waxaa jira dumarka qaarkood is yidhaahda horta qofkan hanti iminka awlaad baad u haystaa, uu ku qasban yahay inuu kula joogo oo kuma furayo. Marka waqtigaasi gabadhani sidaasay u fikirtay, waxay tiri laba awlaadaad u haysaa, kuma furi karo, awoodu kugu fura male, marka waa inaad odaygan ka jartaay dhibaataysaa. Odaygan xataa cunto xumaa ku dhacday, xaaladiisii caafimaad baa xumaatay, mashaakil fara badan bay maskaxda kaga furtay, xataa caafimaad ahaan waa uu u xanuunsaday odaygani. Sidoo kale odaygan waxay ku samaysay arrin kale oo aada u layaab badan. Waxaa jiray odayaal xaafadda ay isla deganaayeen ama aanay isku wanaagsanayn. Dadka qaarkood waxaa jira aad iskhilaafi kartaan ama waxaad iskaga hor iman kartaan, deetana aad xidhiidhkiina halkaa ku jartaan. Waxaa jiray haddaba oday kamida odayaasha oo odaygani aanu la hadli jirin, shaqo aanay isku lahayn, oo nin kastiba dariiqiisa uu iska maro. Markii uu odaygeegani xanuunsaday ay aragtay xaaladiisu inay xun tahay, waxay u tagtay odaygii ay odaygeegan colka ahaayeen. Kadibna waxay tiri, hebelow, waan ogahay inaad adigii odaygeygu iska xanaaqsan tihiin, laakiin odaygeygu wuxuu dhaa intaananu mashaakilkaa isku qabsan nin wanaagsan buu ahaa, nin saaxiibkayo ii wanaagsan buu ahaa. Filin kale ayaa ay qofkii u dhistaa. Waxay ku tiraahda xaaladiisii ma wanaagsana, odayguu naga xanuunsanayaa, markaa waxaan rabnaa inaad lacagna deymiso, mar alla markuu saa u caafimaaday lacag gacantayda soo gashana lacagtaa deyntaa waan ku siinaynaa, abaalka aad noo gashana ma ilaaweyno. Lacagtiibay kasoo qaadataa.
Lacagtii markay kasoo qaadato meelay geynaysaa, Allahu yaclam, gurigay kula soo noqonaysaa. Ninkii ay colka ahaayeen odaygan waa iska soo horbaxaan, laakiin odaygani ma salaamayo, waayo ninkan col bay ahaayeen. Qofkan wixii oo dhan iyo filinkan degayna waa xaaskiisa. Ninkii kalena wuxuu yidhaa odaygan kibirsan een aniguba lacag amaahiyey xaaskiisii iisoo dirsaday, haddana muxuu ii salaami lahay uu la kibirsan yahay. Muddo ayaa uu gabadhii lacagta ka sugay ninkii. Markii uu muddo gabadhii lacagtii ka sugay, ay gabadhii lacagtii u keeni weyday, soo celin weyday, ou dhowr jeer gabadhii la hadlay, ay tiri waan kuu keenayaa, maxay isug, ay marmarsiyo iyo wax keentay. Aakhirkii wuxuu yidhi sidanima soconayso, waa inaan gabadhan ninkeedan u sheegaa, waa inuu ninkeedan lacagtii iga amaahday isiiyaa. Odaygii ugu dambeyn uu maqlay in ay xaaskiisu sidaa samaysay, ninkan lacag kasoo amaahatay, cadho odaygii meel uu isgeeyo ayaa uu garan waayay. Lacagtii ninkan deynta looga soo qaatay waa uu u celiyey, waa uu siiyey, iyadiibuu la diriiray, waa layskugu yimiday. Waxay tiri arrimaha waan ka toobad keenaya, dib uma samaynayo waxaasoo kale. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, inantiisa curdeed odaygan waxay noqotay 15 jir. Waxaan ka wadaa inantii ay u dhashay islaantan, caruurtiisii hore maahe. Markii ay 15 jir noqotay, gabadhii waxaa soo doontay nin lacag haysta oo hantile. Waqtigaa ninkaasi waxau ahaa nin aad u ladan, aad aad. Aabihii laakiin waa uu diiday inuu gabadhiisa yara 15 jirka u guuriyo ninkaasi. Wuxuu yidhi inantaydu way yar tahay, waqtigii guurkana ma taagna, 15 sano oo keli haata ayay jirtaa. Markay weynaato waan ogolahay, laakiin iminka ahaan arrintaa waan kasoo horjeedaa. Reerkiina waa uu u diiday inuu gabadhaa u dhiso. Haddaba qofka aad u rabay in inanteeda wiilkan uu guursado lacagta leh ee lacagtan kale damacsanayd waxay ahayd islaanta. Waqtigaa waa iskhilaafeen iyadii odaygeegu. Waxay tiri maxaad ugu diiday, waa nin hantile, waa nin wax haysta, waa nin waxaan kuri taajira, nololta ugu wanaagsan buu ku noolaysiinayaa, maxaa da-du ay tahay, 15 jir ha iska ahaato, waan u dhisaynaa inanta, waan siinaynaa. Wuxuu ku yiri may. Go-aankiina waa uu ku adkaystay inuu guurkaasi diido. Haddaba islaantii maxay samaysay? Inantii yarayd ayaa ay ku dirtay aabaheed oo waxay tiri dhegeysa inantaydii, aabbahaa ma rabo inaad nolol wanaagsan ku noolaato, aabbahaa ma rabo in dahab iyo gawaari iyo waxaan ku yiri nololta ugu wanaagsan. Guurkiiba waxay uga dhigtay wax aad u fiican tii yarayd. Tayarna 15 jir bay ahayd. Waqtigaana waxay ku jirtay waqtigii teenage-ka, caruurtu maskaxdoodu isbedelaysa, waxaan ku yiri ay isku haysteenba adduunka dadka ugu khatarsan inay yihiin. Waxay ku qancisay inuu aabaheed cadow ku yahay oo uu diidan yahay inuu ninkaasi u dhiso, uu ka xasdayo nolosha ay ku noolaan lahayd, dahabada, gawaarida. Hadda iyagaba gaaja ma hayso oo nololta ugu fiican bay ku nool yihiin, oo dhaqaale aad u fara badan buu aabaheed haystaa, waxay u baahato uu siiyaa. Laakiin islaantan ayaa ku shubtay filin kale. Gabadhan maskaxdeedii bay bedeshay, aabaheed bay ku dirtay. Aabaheed bay gabadhiina ku bilowday tiraahdaa aabahayow adaa ii diiday guurkii, anuu inaan iska guursanaan rabaa ninka. Laakiin odaygu wuxuu ku yidhi maalinkaad weynaato waan kuu dhisi, laakiin iminka waa aad yar tahay, cidaan kuu dhisaya cidaan ku siinaya ma jirto. Go-aankiisiibuu ku adkaystay. Haddaba muddo yar uun kadib maalmaha ay arintaasi dhacday ayaa maalin maalmaha kamida waxay maqleen dadkii xaafadda la deganaa gurigii oo laga dhex qaylayo, gurigii Kamaal. Waxaana qaylyaya inantii uu dhalay iyo sidoo kale xaaskiisii. Waxay leeyihiin na soo gaadhay, nagu soo yaacay. Deetana dadkii derisku waa ay wada carareen. Gurigii baa la galay. Guriga waqtigaa albaabkiisu waa u furnaa. Markii gudaha loo galay maxaa meeshaasi lagu arkay? Waxay meeshaa ku arkeen odaygii Kamaal oo dhulka yaala, sidoo kale dhiig aada u fara badan uu ka baxay, jirhkiisa jugta gaadhay xataa ay lafuhu jajabeen. Sidoo kale odayga waxaa aada loola dhacay midiyo aada u fara badan. Waqtigaa xaaskiisa iyo inanta weyn ee uu dhalay gacmahay ka xidhxidhan yihiin, waxaanay iyaguna fadhiyaan qolka dhinac ka mida. Waxay waqtigaa ku qayliyayaan tuugaana soo weerartay, odaygaygiina way dileen, na soo gaadha. Waqtigaa aad bay u qayliyayaan. Markii ay dadkii soo galeen ee ay arkeen odaygu xaaladu ku sugan yahay, kolkiiba ciidamada ayaa la wargeliyey. Sidoo kale meeshii caafimaadkiibaa yimiday, waa la qaaday. Dhakhaatiirtii waxay qaadeen meydkii ay meeshii ka qaadeen, waxa la geeyey cisbitaalka. Laakiin nasiib daro odaygii waqtigaa Kamaal ahaa waa uu nafbaxay ama waa uu geeriyooday. Markii uu odaygii Kamaal geeriyooday, waxay ciidamadii bilaabeen baadhitaanadii.
Waa la isku yimiday inamadii uu dhalay odaygan, dadkii deriska. Deetana waxay bilaabeen waraysi dadkii ugu horeeyey ee soo galay goobtan sidii ay wax uga dhaceen inay u sharaxaan, ama dadkii deriska ee markii ugu horeysay goobtan soo galay. Dadkii deriskii waqtigaa waxay sheegeen inay guriga soo galeen markii ay maqleen qaylada xaaskiisa iyo sidoo kale inantiisa. Markii ay guriga soo galeenna waxay ugu yimaadeen odayganoo dhulka yaala oo dhiigu dhulka qariyey, iyo sidoo kale xaaskiisa iyo inantiisa oo gacmaha ka xidhxidhan. Waxay yidhahdeen waqtigaa maxaa kalood aragteen? Waxaad nooga warantaan gabadhan hooyada iyo sidoo kale inantiisan gacmaha sidee ayaa ay u xidhnaayeen? Ma xadhig baa ku xidhnaa? Wax dhaawaca ma ka muuqday iyaga, amba wax in cadaynaya in la dilay? Waxay yidhahdeen may, lama dilin, kelihaata gacmahay ka xidhnaayeen, xadhigga ay gacmaha ku xidhnaayeenna si yaroo khafiifa ayaa uu ugu xidhnaa. Ciidamadii waa ay yaabeen, gurigan dil dhan baa ka dhacay, tuugaa timiday, gurigan alaab laga qaatay ma jirto, daaqad jabani ma jiro, albaabkii oo la jabiyey oo lasoo galay ma jiro, albaabku caadi buu iska yahay. Sidee ayay macquul ku noqon kartaa inay tuugadani guriga usoo gali kareen? Haddaba waxaa la waraystay xaaskiisii oo lagu yiri sidee wax u dhaceen. Waxay tiri waxaa noo soo galay dhalinyaro aada u tiro badan oo tuuga ah. Dhalinyaradaasi albaabka sidee ayay uga soo galeen markii la weydiiyey, waxay tiri annagaa ilownay albaabkoo furan. Haddaba waqtigaa guriga kuma ay sugnayn gabadhiisa yar ee ka yarayd gabadhan curadda ah. Gabadhaa yar waa ay ka maqnayd guriga, kelihata waxaa joogay Kamaal iyo sidoo kale xaaskiisa iyo inantiisaasi. Waxay tiri islaantii markii ay noo soo galeen waxay dil ku bilaabeen odaygayga, odaygaygana laba nin ayaa iskugu tegay. Markii isagii ay garaacistii ku bilaabeen ayaa laba kalena aniga iyo inantaydana soo qabteen. Kadibna meeshayna fadhiisiyeen, waxaanay nagu yidhaahdeen ma hadli kartaan, gacmahana waa inaga xidheen. Cabsi darteedna waanu la aamusnayn muddada ay wax sameynayeen ama ay dilayeen ninkayga. Nimankii arintaa waa ay rumaysan waayeen dembi baarayaashii. Macquul maaha inta uu tuug gurigan usoo dhaco inuu alaab ka qaadan waayo, sidoo kale dumarkan uu iska dhaafo, ninkiina la dilo. Sidoo kale ninkan 11 meelood ayaa midida laga geliyey. Sidoo kale waxaa la jajabiyey lafihiisa barh kamida. Nin tuuga oo u socda lacag yar iyo ama shilmaad yar uu meeshaa ka qaato, intay iyaga xidhxidhaan ay wixii guriga uga baahdaan qaataan iyo iskaga bixi lahaayeen. Laakiin sheekadan waxbaa ku jira. Waxay yidhaahdeen arrintu sidaa ma aha, waxbaa meeshan ku duugan. Waa la kaxeeyey inantii iyo sidoo kale hooyadii, waxaana la geeyey saldhigga si waraysiyo dheeriya looga qaado. Islaantu waxay eedda dul saartay inaanu odaygani adeer u ahaa, oo waxay tiri nimankan inankaasaa noo soo adeegsadaan umalaynayaa, adeerkiibuu hantidiisan iyo waxaan rabaa. Marka inankaasina waxaa inan odaygan aada ugu dhow oo walaaladii mid kamida ayaa dhalay, aad bay iskugu dhawaayeen oo odaygan garab buu ahaan jiray oo gurigaa wax kastoo ka jira waa uu ka warhayn jiray. Ninkii ayaa dembiga dusha ka saartay. Wiilkan uu odaygu adeerka u yahayna waxaa la odhanayay Cisaam. Haddaba ninkii waa lasoo qabtay, xabsigaana la keenay. Muddo 3 cishaa meeshaas ayaa uu ku jiray. Ciidamaduna waxay wadeen baaritaanada. Muddo 3 cishaa markii uu meeshaa ku jiray ayuu ugu dambeyn ninkii yidhi maxaad igu soo xidheen? Maanaad leedihiin adeerkaabaa dishay, anu arintaa shaqa kuma lihi. Markii hawshani ay dhacaysayna gurigan maba joogin ee waxaan joogay gurigayga. Halkaana markii la iiga soo sheegay inay arrinkaasi dhacay ayaan kasoo baxay. Waxay ku yidhaahdeen waanu ognahay inaanad adu shaqa ku lahayn, waananu ognahay cidda dilaagu ay tahay, laakiin meeshan waxaan kuugu haynaa inaanu marin habaabino qofka dilaaga oo uu u maleeyo inaad adigu tahay dilaaga oon kuu haysano. Haddaba waqtigaa xaaskii iyo sidoo kale ciidamadu waxay ku bilaabeen inantiisii yarayd baaritaano aada u adag, waraysiyo kala duwan. Hadaladoodii waa isdhaafeen. Mar ay yidhahdaan albaabku kasoo galay, tuugadu albaabkii kasoo gashay, iyo mar ay yidhahdaan dariishaday kasoo dhaceen ama daaqaday kasoo dhaceen, amba barhbaa daaqada kasoo dhacay, barhna albaabkii kasoo galeen. Sheekooyinkoogii dhammaan waxay noqdeen isdhaaf markii dhowr jeer oo kala duwan waraysi laga qaaday. Ugu dambeyn waxaa la bilaabay in la ciqaabo. Haddaba inantii yarayd ugu dambeyn waa isdhiibtay markii xaaladdu ay kululaatay. Waxay tiri annaga ayaa ka dambeynay dilka aabbahayo. Sidaa ayaanay ku ogaadeen ciidamadii sheekadii dilku sida ay u dhacday markii ay labadooduba qirteen. Labadoodiina waa la xidhay, ilaa haddana lama xukumin ama xukun laguma ridin labadaa qof ee dilka geystay. Haddaba qoyskii Kamaaliyana waxa ay dalbanayaan in naagtan la dilo ama dil degdega lagu fuliyo laguna xukumo dil. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday.
Ilaahay haynaga badbaadiyo sharka biniaadamka iyo sharka shaydaankaba. Gabadhan sideed u aragtaan? May waalnayd? Maxaa ka qaldanaa tolow? Wixii ra'yigaaga commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin, asxaabtaada nala wadaag, channelkana haddii aad ku cusub tahay subscribe inoo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.